Oo aan tashan, oo aan caqli lahayn, oo dantooda ogeyn, iyadoo Ceel Afweyn ina yaro Ciise Muuse ku diliyo in adoor ka difaacaya Muuse Biixi. Ma dad laydin sheegtaa tihiin? Boqor Buur Madoobood ixtari weydanoo geesiye. Habar Jeclay, ma wax la sheegtaa tihiin? Ragga tolkooda dee ka nixi waaye, ma wax laydiin hiiliyaa tihiin? Ragga maanta Boqor Buur Madow hadli kari waaye, ma wax la sheegtaa tihiin? Hooyadiin fuftada ka wasay ooyinta horta dadka kala tag. Midgoy midguhu dhale. Adduunka Ilahina Garxajis bay u nikanayaan iyo Habar Awal, dantoodiina meel taala mooga. Waa wada Ciise Qalanjo iyo mid kale la dhaho Mardaadi Calisu iyo Ilyaas kaa soo midhan. Habar Jeclo dantooda ma wadaan, Habar Awaltooda ka fikirayaan. War waa lagu dilaya berrito, dagaalkan dhacay Habar Jeclo kusoo ekaanaya, meel kale ma aadayo, iyo kuwan Habar Yoonis la dega meesha. Habe hidhibide Muuse Biixi kubar imbayrtaasay wada gorayaan. Ayadiini dhilad ahayd wase runta dadka loo sheego. Watana isdhegayst, beenta dadka dhaadhicinaysaan ayaanu de anna kashifayaa un. Waa idkaga wada oohisiyey rag iyo dumar. Isaaqaday saasay dee kimis wada dubayaan hadda. Anigoo keliya dee kimis dubay miyaad aragtay? Dee ninka keliya hadda Isaaqa TikToka jooga iyo dee aan kimista dubayn waa Yaasiin oo keliya. Wallaygat wallaygatay, anugu dagaalka kimista dee kama qayb qaado. Dagaalka kimista anigu difaac baa ku jira, difaac baa ku jira. Wallay ka ta, wallay ka ta kuu barin bayr, wallay ka ta inaan difaacin. Dhegaysta ceebtooda.
Inaan Gooja Cadda joogno, ma waxaad moodaa hadalkaygu inuu been yahay? Ila dhegeyso.
Adiguna waxaad ku sugan tahay faramihii dagaalka. Bal guud ahaan iga xaaladda guud bal iiga waran ee deegaanka gobolka Sool.
Horta intaanan ku warramin, Dalmar, waxaad samaysaa furitaankaaga dib ugu soo noqo kowdhe.
Haye.
Gooja Caddanaha sheegin, waxaad tiraahdaa
Waa ku jirnaa, waa ku jirnaa, waa ku jirnaa, live baynu ku jirnaa, Xasan.
Waxaa laga yaabaa inaadan aad u fahmin. Mar kale.
Kuwa wey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiciin. Waxaase dhegaysataa Noorad Kuuriyada iska tihiino mediyihiina nooxa xukuumadda ina Muuse Biixi Axmed Yarow saddexdu ogol yahay baa laydiin soo daayaayo. Facebook intay doonayaan ba idinku soo qoraano, awood kale ma lihidin.
Kaamiramaanada waxaan ka codsanaynaa in lagugu celiyo beenta ay sheegayaanna si fiican u dhegeysta. Mar kale.
Adiguna waxaad ku sugan tahay faramihii dagaalka. Bal guud ahaan iga xaaladda guud bal iiga waran ee deegaanka gobolka Sool.
Horta intaanan ku warramin, Dalmar, waxaad samaysaa furitaankaaga dib ugu soo noqo kowdhe.
Haye.
Gooja Caddanaha sheegin, waxaad tiraahdaa.
Waad ka bogateen. Jilinka noocan oo kale ah ayay maalin kasta telefishinka Somaliland ku indhasarcaadiyaan shacabka SSC. Ha aaminin adigoo ah beentan aaminaya. Ha aaminin mar dambe adigoo aad u dhagaystay maanta beenta ay sheegayeen. Wariyihii qadka ku jiray oo aanan ogeyn in barnaamijka uu live yahay ayaa yidhi hana sheegin Gooja Caddaan joognaaye. Barnaamijka intiisa kalena waxay ku sheegayaan in Gooja Laascaanood gudaha loo galay, inta badan 99% ay Somaliland haysato, meelo yaryar ay ku dhudhuumaalaysanayaan jamaahiirta SSC, magaaladii gacanta u gashay, shacabku ay ka qaxeen arrimo balwadeed oo aynan jirin xabad meesha ka dhacda.
Taas wey dadkana dee innaga dee aad waxaan ina hor fadhiya waxaas wey. Iyagoo soo kala jabay miyaydaan arkin kuwii Habar Jeclay, kuwii Habar Awal iyo kuwii Garxijisay Muuse difaacayay oo mid walba meel ka qaylinaya? War annaga wax ma hayno, war wallaahi maanaan dhihin, war waxba ma ogin, wallaahi baan kuri usoo fiirsada, soo daawada waxan. Alla nasiib darre weynaa oo ceeb weynaa oo sharaf dhac weynaa. War waa burburtee, hadda maxaa inoo talaa in la dhaha somay ahayn? Weli waa soo indha adag yihiin, waa soo taagan yihiin, oo baryay ku jiraan, oo tuugmay ku jiraan, oo ninaan u baahnayn iyo naagaan rabin bay hoos yaacaya. Ilaahu aan qabiil igu dhihin kuma rabo, Habar Jeclaan ahay, war naga tagaan ku dhihi lahaa anuniyow haddii baashan gacanta igu jirto waaba ibahdilaya. Ma dhahayaba dadkan i dhahaya kuma rabee. Wallaahi yo bilaahi yo tallah, qofka haddii damiirku ka dhinto, marka dee Ilaahay dee aad ka fogaato, oo markay dee kaniisadaha galaan, oo markay dee ku barra wada noqdaan, oo markay dee ku daafad noqdaan wey dee iimaankooda dee baaba khalaas. Qofka bilaa iimaanka wey, damiirku ka dhinta ma xishoodo, biyaha wejigaa dhammaada, wuu soo taagan yahay uun, dantiisa ma yaqaano, xumaan buu sii wadaa, xataa ma yaqaano war bal maanta wixii dhacay oo Dhulbahanta dee dhammayn kari weydi, bal kaba tagba, iskagaba tag, maqaatimadooda ama quruntii dee jinkooda ha galaan, maxaa kaa galay? Ma kol bay yeelayaan Laascaanood kaniisadaha laga dhiso? May, ma yeelayaan, wallahi kata ma yeelayaan boqortooy.
Hoobiyaasha la sheego mar walba inay ben yihiin barnaamijkay ku sheegayaan, laakiin Ilaahay amarkii annagoo Ilaahay ugu shukrinaynaa, beentoodii Ilaahay baa kashifay, annaguna sidaasaan bannaanka ugu taaganahay. Ha aaminin telefishinkaas.
Mar kastuu wax sheegana aniga isug, anigaa dabagal iyo tor.
War telefishinka waa ku khasbanay inaanu aamino. Baasha North Korea lagu noolyahay. Sidoo kale dadka banaanka kuma joogaan, waxaan North Korea joogaan. Waxay daawadaan waxa weeye qayb yaroo ka mid ah Horn Cable TV. Waa loo qoraa Horn Cable TV, waxaa la dhahaa intaa sheega, kelmad kuma dari kartaan. Xataa waraysiyada qaar Somaliland ka dhacda lamaba soo daayo, lamaba ogola. Shicibku xataa dee ma arkaanba, yagaa iswaraysta. Waa iska nooc min North Korea, waa la kala xaroodaa. Intaa waxbaa socda, lama sii dayn karo kulli. Haddii kale waa lindhanaanta iyo balaayada iyo dee waxa weeye kuubarada, xabsigii kuubarka loo gelinaya.
Intaba ku samaynaya hadduu Alla idmo. Waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta SSC oo mar kastaba ila shaqeeya. Aadaad u mahadsan tihiin. Shacabka guud ee Soomaaliyeed oo aniga ila shaqaynaya mar walba oo wax walba ila garab taagan, waxaan leeyahay aadaad u mahadsan tihiin. Waxaa idin harsan keliya in muuqaalada YouTube-kayga muuqaal kasta markuu soo galo inaad dhammaantiin like wada saartaan. Intaas keliya ka dhiman, intaasna hayga baqiilinina. Jawiga guud ee Laascaanood iyo xaaladda jamaahiirta SSC ayaan gudageli doonaa. Jabhadda SNM iyo jabkii gaaray, odayaashii la yiri waxay imaanayaan Laascaano iyo xaalkoodii, go'aanka garaadada iyo waxyaabaha la filan karo 24-ka saac ee soo socda, khiyaanada Ismaaciil Cumar Geelle iyo dacwadii laga gudbiyey, intaasoo idil way noo soo socdaan. Hase yeeshee, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo waraysi laga qaaday ayuu ku kashifay in Al-Shabaabka inta badan Hargeysa
Warad naga tagoro kuwaas Allah, kuwa inta badan Hargeysa ka yimaadeen kulaha.
Ka yimaada oo hogaanka Al-Shabaab qabta iyo wadaadada mar walba Hargeysa laga soo diro Shabaabka hogaamiya, qaarkoodna waaba lagu daweeyaa Hargeysa markay Al-Shabaab kusoo
Ha, waxaan maqlay kii dee ugu weynaa balaayadan afka duubata ee Hargeysa dee hadda lagu dhaawactiraya halkaas, dee isagana ftada dee xabad uu kaga soo dhiftay Xasan Sheekh, halkaasuu dee ku xanuunsanaya mise daacun baa kusoo dhacay Jamaame iyo meelahaas hadda lagu soo qabto, Hargeysu joogaa. Balmaadeerayaalow, ummadda saasaa dee loo wadaa, saasaa dee wax loo baabiinayaa. Annagu madaxweynaha halkaad ka raadinaysaan Muqdisho iyo waxa Isaaqu madaxweynaha wuxuu ka raadiyey Al-Shabaab. Shan madaxweynaha soo maray, shantiiba waxay ahaayeen iyaga. Ma jirto, waa been. Inta soo maray bal tirsada dee, muxuu miyaan iyaga ahayn? Waayo dee ma Hawiya, ma Daarood baa, ma Raxan weyn baa? Maya, hina wey hine qabiiladii wey darta. Waxaan leeyahay qabiilun bay ka dhashaanba. Habara walba dee midun ku leh, inta kaleba dee hal qabiilo Arab la dhahay ka dhasheenba. Anigu taan fahmi waaye sababta qabiilkan Arabka la dhaho madaxweynaha ugu tartamaya mar walba Al-Shabaab. Ma fahmin, somehow ma fahmin, ma fahmin wallaahi billaah. Waay, maxaa ku dhex jira? Waay dadka loo laynaya ya inay argagixisan yihiin waa cadda. Ummaddan inay argagixisan yihiin waa caddahay. Masaakiinta indhaha laga riday, Hawiyahaas dee indhuhu iska riday. Annagoo qurun Soomaalaan isku naho, mar raba dee inuu sheego uu dhaho war dee waxba waa idinke iyadan xishoonay, waxba waa idinka ya. Haddana mid baaba dee dhakhtar baan daweynaynaba, mid dee shuban biyood kusoo dhacay oo Isaaqa oo dee meesha hogaamiye ka ah baan dee ku daweynaynaa Hargeysa. Ilaahuma alla allow ceebteena astur. Aye waxa marka kuwiiba argagixisaa, garaadadii baa argagixisaa. Annagana waa naga dhashan, madaxdooda naga dhalata, caruurtoodana korinaa. Wuu ka cararay un, wuu ka cararay, halkuu ka cararay Hargeysa ka cararay. Ilaahu hadduu ka cararay, inta dhowr milyan oo dollar loo dhiibay bale war shaqa tag. Intii dee Siyaad Baraha lasoo aaro, inta halkaas dee hala tiriyo, saasaan dee midka u tirinayna. Halkaas qaraxaya baa ka dhacay, halkaasuu ka dhacay, bartaasuu ka dhacay, 700 baa ku dhimatay, qaar baa liis ku qoranaya. Complete, complete, complete. 900,000 bay la tirsanaya. Hadda 300,000 baa la maraya, 900,000 baa dhiman, waxaa dhiman 600,000 oo kale dee in la dilo. Kadib buu Muuse dee ciil baxay oo isaguna dee madaxweynaha iska dhiibaya Al-Shabaab. Madaxweynaha dee Isaaq wuxuu iska dhiibaya Al-Shabaab. Marka dee 900,000 oo Soomaaliya la dilo, hadda 3,000 baa, 300,000 baad maraysaa dada dee la dilay baa la sheegaya, waa la qortaa, toddobadaa ku dar. Nacam, saakadan qarax baa dhacay Soobe, qof baa ku dhaawacmay. Wallahi iyo billah yaa qoran dhaawacaas meeshaas saa khaldantay ku leeyihin. Waxaan waa quran wey, cuqdadiyo buuxdo wey, qabiil dhan oo ka war haddii lagu dhaho Habar Jeclan baa dee waxa madaxda dee Al-Shabaab baa ka dhalata. Miyaydaan fikirayno damiir lahayn? Sababta dee Habar Jecel iyo Habar Yoonis uga dhalan waayeen waa maxay? Because Habar Jecel iyo Habar Yoonis halkan ay degan yihiin waa reer miyi. Bismillahi bay kuleeyihiin. Xagee bad stil hooyada dilku weys buu kuleeyihi. Waxaad leedahay koonfur aad war hay waalin buu kuleeyihi. Laakiin Alqaadiriyada kaadi qarmuunta balaayo weeye de buru buraxga wixii naga xiga balaa ku cayaadhay bay maraysaa baasha.
Maxaan idhahnaa? Alqaadiriya la dhahaa.
Iiraan wuxuu Indhacadda yiri markii la yidhahdo jihaadka Muqdisho aan ka weecinay, aan Hargeysa geyna, waxay yidhahdaan Hargeysa dad muslimiina 100% joogo, gaaladu Muqdisho joogtaa. Kow, gaaladu waxay degan tahay Puntland, haye. Gaaladu waxay degan tahay Galmudug, haye. Gaaladu
Galmudug, dadka Galmudug kula halays qarxiy. Maxaa jooga Galmudug? Saddex oday iyo islaan la gaadhaa baa joogta Galmudug. Gaalka joogaa waakee hadda waa Galmudug. Maxaa jooga? Afar dukaan baa ka dhuusama reebi meelahaasoo afar dukaan baa ka furanba. Ar xisaabta halkay maraysa naga daayay, waxaas waa beene. 300,000 bay maraysa. Muuse Bixiye dee hala gaadhsiiyey ciilqabayaasha lafaha sita. 300 oo bandaaraysa, 600,000 baa idin dhiman. Tolo Soomaali mid ka yeelaysaa isa filinka hadda waxaa loo soo bedelaya madaxweynaha Al-Shabaab in Habar Jecel laga dhigo. Noqon mayno de madaxweynaha Habar Jecel anagoo noqon mayno de madaxweynaha isqarxiya. Diidnay dii wallay naga ta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wiilka ka dhashay lagu daweynaya kulaha dhakhtarka dee fitaweynta waxaa yaalla dhakhtarkii kuu bar waxaa yaalla waaxid Al-Shabaab ha lasoo baadhay Hargeysa, laakiin yaa baadhaya? Axmed Muuse Biixi baa joogay, gurigiisuu dee keenayaa dhakhtarkana gurigaa loogu yeedhayaa dee Axmed Muuse. Axmed Muuse gurigiisa yaa baari kara? Nin yaro kibro habara wale yaa baari kara? Iminka dee hogaamiyihii Al-Shabaab guriga Axmed Muuse hurdaa yaa ka soo saari kara? Nin yaroo dee nin yaroo bari bariya wey, qabiilkiisa bari bari ah de maybe dee inuu kaa qarmuunta yahay.
Koonfur Galbeeday degan tahay, laakiin gaaladu ma degano waxa la yidhahdo Hargeysa iyo Burco, taasoo maanta na tusinaysa abaabulka Shabaabkuba inuu ka yimid magaalada Hargeysa. Qofkii islahaa Hargeysa jecel Muqdisho maanta ha ogaado abaabulka iyo argagixisaduba Hargeysa ka yimaadaan, waana markhaati madoonto ummadda Soomaaliyeedna ay arki karayaan. Dhinaca kale, beesha Murusade
Arwaakaas Somaliland kaada yaa usoo socda, yaa kuusoo socdaan oo Habar Jeclaan oo Somaliland qaybta miyigan ka degaa, halkaasaan ka degaa. Waxaan kasoo degayaa Laascaanood baan, waxaan kasoo degayaa meeshii Garoowe airportkooda. Kuwa dhul baahan tahay Buuhoodle iyo Laascaanooddaas dee iska soo dhex maraya. Burcaan imaanaya. Burcama hooyadaaba ka talisa Cabdi Xidiid iyo shan shacadee meelahaygaasaan dee dhex joogaya. Yaabaa idiin soo socday kiniisadiine qarmuunka iyo xaggaasoo maaha dee bari barida walla iga kamaba soo jeedaba. Reer bari baana ma ciilinay anugu. Waxaad moodaysaa kuwa dee albaabka keliya ka galaan waa kuwa reer galbeedka moogtay, ma cayn karaan dee. Qabiilada qaar dee kama sheegi karaan Muuse wixiisa wax dee, sababtoo albaabka keliya ka geli karaan waa Hargeysa. Lain wixii dee Naasa Hablood bay degan yihiin. Anigu ma degani dee Naasa Hablood iyo kala jeexa wa waxaan deganahay miyigaan deganay, meel saxaraa baan deganay, waan dee xasiid ka baxayn oo brrr la afuufayn boqortooyo. Wallay naga maba socon.
Uu ka dhashay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa ballamo badan uu uga baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ballanka baxyada Xasan Sheekhna male Xasan Sheekh.
Waay, oo kuwa dee family North Korea, family dee qurun qurun dhalay weeye. Anigu waan aqaanaa dulmiga ka daayaan idinku odhi. Waay, bal waxaynu yaro eegaynaa halkan wixii dee aynu howlaha dee inagu iska yara wadaynaa. Lama kala xanaaqaan weeye. Warkan baad dhegaysanaysaan, hadhowna warkiina beentaaba soo dhegaysanaysaa. Warkiina beenta way iska soo dhegaysan doontaan boqortooyo. Laakiin wallahi waa kan ciidankiiba ka saaray baa laleeyahay meesha Laascanood. Warda Dhulbahantu mixnad bay ahayn, waa oga anigu inaanay kaftamayn oo Ilaahay cidaan ahayn dee aanay ka baqin. Maanta haddu sheegaya kanaa sheegaya, I don't know why. Ama naxdeena ama oydeena. Dhulbahanta marka laga saaro meeshana kuwii Samaroontaan waxay dhahayn nafasax hooyadii ftada ka wase. Maad noo sheegaysaa kudaafadii kudaafadu dhashay maxaad deetiin? Waa saas weeyi. Meesha cid cid haysan mayso, cid cid gumaysan mayso. Waa taa intaad ku kala hadeen saaka dee laydinka saaray salaadii subax. Allahu akbar baa loo taagan yahay, isaguna qori buu u taagan yahay. Alla iimaankii kaa qaad. War maanta ka fadhiis oo dulmiga ka daayay oo qabiilaan dheerayaalo Isaaq la dhahaa nahe hayna bahdilina. Waxaaba inaga dhigteen badadaan waxba qabsan karayn oo waxba tari karayn oo sharaf lahayn oo awood lahayn oo aan isbixin karayn baad inaga dhigteenba. Saasa hadalku u yaalla hadda hadalku saas u yaallaa. Wallahi wallah, war ordo isbixiya oo ummadda wax la qaybsada leeyahay. Anaga wax nala qaybsan maysaane. War murqaan baadna barteen, faa'iide ma lihidin baa leey. Anaa hadda yidhi de iyagaa yidhi murqaan baad dee idinka baranay, faa'iide ma lihidin. Adduunka kalaan doosho yaro indhaindheenayna, intii kale waa saas wey.
Yaan la is adkeen, aynu inaguna isyara bixino, aynu tusno bal inayna Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Samaroon u baahnayn, aynu boqortooy ilaa awalba waynu faani jirnay. Faankii mee nacalaabihini guntayd ku yaal. Adduunkaanu wax ka nahay, waxaasaanu nahay, halkaasaanu ka dhacnay, meeday dee.
Guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Dhegaysta waay.
Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen. Qaramada Midoobay ayaa cadaadis xoogan ku saaraysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ciidankiisa milatariga uu kasoo saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si loo joojiyo colaada halkaasi ka holcaysa muddada 3da toddobaada ee u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee la magac baxay SSC. Magaalada Hargeysa waxaa ku sugan Joseph Katramo oo ah madaxa amniga ee Qaramada Midoobay, kaasi oo wada kulamo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Somaliland si uu ugala hadlo colaada ka alowsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan xasaasiya la qaatay Joseph, madaxa amniga ee Qaramada Midoobay ee UN Security Chief, waxayna ka wada hadleen debinta colaada magaalada Laascaanood iyo sidii looga gaari lahaa xal rasmiya. Kulankani oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa looga hadlay xaalada guud ee amniga Somaliland, horumarka iyo wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo xukuumadda Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay Somaliland. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay wasiirka agaasinka guud ee wasaaraddaasi Maxamed Yuusuf Ismaaciil, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Wararka laga helay kulankaasi ayaa sheegaya in madaxa amniga ee Qaramada Midoobay uu si adag ugala hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed colaada ka holcaysa magaalada Laascaanood toddobaadkii saddexaad way ku guuldaraysatay Somaliland inay joojiso. Madaxa amniga ee Qaramada Midoobay ayaa u sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland in loo baahan yahay xal nabadeed oo Somaliland xilligani ay ku wajahdo xaaladda magaalada Laascaanood iyo inay si deg dega u joojiso dagaalka ka holcaya magaaladaasi. Madaxa amniga ee Qaramada Midoobay ayaa u soo jeediyey xukuumadda Somaliland in halkaasi laga soo saaro ciidanka milatariga ee la dagaalamaya dadka deegaanka.